Wasiirka waxaan uga fadhinaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii Gurceel ka dhacay inuu caawa meeshan ka caddeeyo, maadaama uu wasiirkii yahay, garabna naga rabo ouna rabo biri ka maal inaan taageerno. Gurceel annagoo joogna, Wasiir Fiqi, dadka deegaankan jooga oo reer Galmudug iyo dadka caasimadda degan ee Gurceel deganu waxay kaa tabanayaan wax jiray maalintaas doorkii aad ka qaadatay. Haddii dadka halkan jooga ay maanta ku dhahaan adoo Shabaab dagaal kula jira, Shabaab in lala diriraa ma bannaana, waa dareemi kartaa mas-uuliyadda ku taabanaysa. Aniguna sideeba qof qor sidata, ama Shabaab ha ahaato ama Al-Sunna ha ahaato ama Ictisaam ha ahaato, nin qori sita oo raba inuu xoog wax ku raadiyo, dhiigga ummadda bannaysto, aniga waa isku kay mid, ama Shabaab ha ahaado ama mid shisheeye ha ahaado. Weliba waxaanu jeclahay markaan rabo inaan dadka la diriro, cidda Shabaabka oo aniga ii xigtaa inay dhimato, xabadda koowaad ku dhacdo. Ninna waxau rabaa inuu Shabaabka asaga dadka u xiga dhaqaalaysto, u yidhaho Shabaab maahan, kuwa kalena u yidhaho waa Shabaab. Wasiirka waxaan leenahay, duruufahaan ku shaqaynaynay iyo deegaankan dibdhiskiisa iyo meesha laga keenay dowladnimadu dhowritaan ay u baahan tahay. Nin kastoo mas-uulah oo maanta xil haya ama berri qaba doonana waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, lana yimaado mas-uuliyad berri ka maalin lagu tixgeliyo. Waa dheereeyey dadkaa badan, iga raalli ahaada. Wasiirka waxaan uga fadhinaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii Gurceel ka dhacay inuu caawa meeshan ka caddeeyo, maadaama uu wasiirkii yahay, garabna naga rabo ouna rabo biri ka maalin inaan taageerno.